Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Mayna waa 22, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaallo iyo iska horimaadyo laga soo sheegayo gudaha magaalada Laascaanood inay ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Aagga Hotel Xamdi iyo weliba bariga magaaladaasi Laascaanood ayaa la sheegay in goordhaweyto ay guud ahaan isku fara saareen ciidamada labada dhinac ee Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi iyo weliba warar magaaladaasi gudaheeda naga soo gaadhaya oo sheegaya in dilal ay ka dhaceen magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan booqday magaaladaasi Laascaanoodna afka ayuu furtay. Waxyaaba fara badan oo la yaab leh oo magaaladaasi uu kusoo arkayna waa uu sheegay intii uu magaaladaasi booqashada ku joogay. Iyo Axmaarada oo wacad ku martay inay xilka ka tuuri doonto ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, iyo qaabka ay haatan Axmaaradu u qorsheynayso in ay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ay xukunka ka tuurto, iyadoo wararka ka imanaya Addis Ababana ay sheegayaan in isku day afgembi military uu ka jiro magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo weliba ciidamo kale oo deegaanka uu iska horimaad ku dhex maray aagga Hotel Xamdi iyo weliba bariga magaaladaasi Laascaanood. Dagaalkan khasaaraha uu geystay ilaa iyo haatan ma cadda, balse waxa ay guud ahaan sheegayaan wararka ka imanaya gudaha magaaladaasi Laascaanood inay ilaa iyo haatan maqlayaan daryanka hubka culus iyo weliba rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Ciidamada Somaliland kolonyo ka mid ah ayaa waxay wararku tilmaamayaan in weerarkaasi ay la kulmeen oo ciidamada deegaanka guuta ka mid ah ay weerar ku qaadeen ciidamada Somaliland oo marayay aagga Hotel Xamdi iyo weliba bariga magaaladaasi Laascaanood. Dhinacaasi ayaa u muuqda xilligan inuu muhiim u yahay labada dhinacba, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyeyna ay dadka ugu badan ku dhinteen bariga magaaladaasi Laascaanood iyo weliba ciidamadii Somaliland ee soo gaadhay hoteelka Xamdi oo ilaa iyo haatan la sheegay inay ku sugan yihiin agagaarka hoteelkaasi, inkasta oo in badan oo ka mid a ciidamadaasi ay dib ugu noqdeen fadhiisimahoodii. Haddana waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay isku diyaarinayaan ruqaansi kale oo gudaha magaalada Laascaanood ay u sameeyaan. Lama oga goorta uu dhici doono guud ahaan ruqaansiga kale ay sameynayaan ciidamada Somaliland ee ay rabaan inay ku qabsadaan xerada ku xigta hoteelka Xamdi oo ay ku jiraan ciidamada deegaanka ama kuwa SSC Khaatumo, islamarkaana ah meesha ugu weyn laga difaacaya haatan magaalada Laascaanood ama difaaca ugu weyn ee ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waana gooja caddaha ku yaala gudaha magaaladaasi Laascaanood. Haddii ay ciidamada Somaliland la wareegaan xeradaasina, waxay noqon doontaa in magaaladaasi aanay jiri doonin meel kale oo ay ku hakan karayaan ciidamada deegaanku. Inkasta oo wararka qaarna ay tilmaamayaan in ciidamada deegaanku ay iskala qaybqaybiyeen, islamarkaana qaar badan oo kamid ah ay ku jiraanba guryaha iyo meelo kale oo magaalada Laascaanood ah, islamarkaana dhufeysyadu ay badan yihiin oo laga yaabo in magaaladaasi haddii dagaal dhexdeeda uu ka dhaco uu dagaalkaasi muddo dheer ka socdo, islamarkaana dhimasho fara badani ay ka dhacdo. Waana sababta ugu weyn ee haatan Somaliland ay u keeni leedahay istiraatiijiyad lagu galo gudaha magaaladaasi Laascaanood. Guryaha ay ku jiraan ciidamada SSC Khaatumo waxaana ilaa iyo haatan Somaliland kusii adkaanaya in ay guud ahaan ay ka saaraan magaaladaasi Laascaanood ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba qaabkii looga saari lahaa oo saraakiisha Somaliland ku adag. Waxaana ay Somaliland guud ahaan sheegtay inay ka baaqsanayso burbur xoogan oo soo gaadha magaaladaasi Laascaanood. Haddii burburka magaaladaasi la doonayo, mar hore ayay Somaliland weerar ku qaadi lahayd, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Somaliland oo arrintaasi ama sidaasi u dhigay hadalkooda. Waxay sheegeen in haddii ay ka baaqsanaynin burbur soo gaadha magaaladaasi Laascaanood in ay goor horeba weerari lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo, islamarkaana magaaladaasi lagu dhex dagaalami lahaa, kadibna ciidamadaasi laga saari lahaa. Waa siday hadalka u dhigeen saraakiisha Somaliland. Dhinaca kale, kuwa deegaanka ama SSC Khaatumo ayaa iyaguna waxay sheegeen in Somaliland aanay waxba ula hadhin magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay burbur xoogan soo gaadhsiisay, madaafiicna ay la dhacday magaaladaasi oo goobo badan oo kamid a magaaladaasi ay burbureen. Haatanna ay Somaliland.
Tabarteeda kusoo geli leedahay magaaladaasi Laascaanood, balse aanay jirin cid ay u turayso. Waa sida ay saraakiisha dhanka SSC Khaatumo iyaguna ay ku doodayaan. Si kasta oo xaalku ahaadaba, labada dhinacba waxa ay u muuqdaan kuwo weli sheeda iska fiirsanaya ama guud ahaan kor iskala socda oo marmarna dagaal galaya, balse ilaa iyo haatan lama keenin qorsho labada dhinacba u sahli karaya in dhinacun uu hadho magaaladaasi Laascaanood ee muddooyinka badan dagaalka ku jirta. Dhinaca kale, wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta ee soo gaadhay magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana la sheegay inuu saacado kooban ku sugnaa magaaladaasi kadibna uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, ayaa afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimo fara badan oo uu ku arkay magaaladaasi Laascaanood intii uu ku sugnaa. Waxa uu sheegay in magaaladaasi burbur xoogan uu soo gaadhay, islamarkaana waxa lagu tilmaami karaya xasuuq uu ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dirtay. Waxa uu sheegay in magaaladaasi uu soo gaadhay burbur xoogan oo dhinac walba ah, dad badanna ay ku dhinteen. Waxaa wasiirkan uu kusoo beegmay xilli dagaalkii 18-ka May uu dhacay, islamarkaana maalmo yar laga joogo guud ahaan dagaalkaasi oo ahaa midkii ugu adkaa ee bilahan dhaca, dad badanna ay ku dhinteen sida aan wararka ku helayn. Waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay inay ahayd mid xasuuq oo kale ahaa oo dad badan ay ku dhinteen magaaladaasi Laascaanood, dagaalkaasi ugu dambeeyeyna uu ahaaba mid dhibaatooyin aada u badan geystay. Ciidamada deegaanka ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dhalinyaro fara badan oo aan tababarkoodu dhammaystirnayn, islamarkaana la kulmi karaya dhibaatooyin xooggan marka la joogo goobaha colaadaha ama dagaalada foolka foolka. Waana sababta ugu weyn ee xilligan dhimashada aadka u badan ay uga dhacayso magaaladaasi Laascaanood. Dhalinyaro aan waqti badan qaadanin islamarkaana aanan tababar fiican haysanin ayaa halkaasi ku jira ama guud ahaanba dagaalkaasi doonaya in ay ka qayb qaataan. Dhibaatooyin xooggan ayayna kala kulmayeen oo dhimasho iyo dhaawac ba isugu jira, waana sababta ugu weyn ee haatan keenaysa in aada looga xumaado dagaalka magaaladaasi Laascaanood dhowrka bilood kasii soconaya. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in magaaladaasi uu ka dhacayo xasuuq, islamarkaana loo baahan yahay in dhiigga ku daadanaya magaaladaasi si deg deg ah loo joojiyo. Ciidamada Somalilandna ay mas-uuliyad isa saaraan oo guud ahaanba ay dagaalkaasi joojiyaan. Inkastoo Somaliland hore u sheegtay in xabad joojinta iyada dhankeeda ay markasta diyaar u tahay, balse cidda aan dooneynin inay dagaalka joojisaa inay yihiin ciidamada deegaanka ama garaadada halkaasi ku amraya dhalinyaradu in ay dagaalamaan. Waa siday Somaliland hadalka u dhigeysay. Waa tahay, haatan aan eegno Itoobiya. Waxaa weli ka taagan muran siyaasadeed, islamarkaana dhanka Axmaarada ayaa uu guud ahaan muranku iyo dagaalkuba kasii xoogeysanaya. Kooxo hubeysan ayaa deegaankaasi Axmaarada xilligan ka dilaacay, kuwaasi oo ku baaqaya in ay Itoobiya dib usoo celin doonaan, islamarkaana ay xukunka ka tuuri doonaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Kooxahaasi oo lagu magacaabo Fano, islamarkaana ah garab xag jira oo dalkaasi Itoobiya ka jira, gaar ahaana deegaanka Axmaarada, ayaa waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in qaybo badan oo kamid ah magaalada Addis Ababa lagu qabtay, iyagoo maleegaya isku day afgembi oo ay doonayaan inay ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa la sheegay inay ku lug yeesheen arrimahaas, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo weliba xukuumaddiisu ay xabsiga u taxaabeen. Axmaarada ayaa bilihii u dambeeyeyba qallaase xoogan uu ka jiray deegaankooda, iyagoo mas-uuliyiin badanna lagu dilay gudaha deegaankaasi Axmaarada. Xitaa madaxweyne ku-xigeenkii deegaankaasi Axmaarada ayaa isaguna la toogtay. Arrimahan ayaa muujinaya in Axmaaradu ay weli ku qanci laadahay heshiiskii dhex maray Tigreega iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana xilligan ay u arkayaan in Abiy Axmed uu dhinacaasi u janjeersaday, islamarkaana aanay la sii socon karin. Sidoo kale burburkii ciidamadii Libooliska ee deegaankaasi Axmaarada ayaa iyaguna noqday wax ilaa iyo haatan ay ka samiri laayihiin Axmaaradu. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.